Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xiisad u dhexaysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo ka taagan Kismaayo iyo cabsi dagaal oo halkaasi laga soo sheegayo. Qaramada Midoobay oo mar kale fariin culus u dirtay baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo mar kale ku guuldareysatay hirgelinta duulimaadyada gudaha dalka oo horey shacabka loogu ballan qaaday. Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa ay yeeshteen kulan gaar ah oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin gaar ah oo ku saabsan arrintaas iyo weliba wararkii ugu dambeeyey gabar sun ku cabtay qaybo ka mid ah Galmudug oo lasoo sheegayo in xaaladeeda laga soo deerinayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Xiisad u dhexaysa ciidanka Kenya iyo kuwa Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay magaalada Kismaayo, iyadoo cabsi dagaal halkaasi laga soo sheegayo. Muddo ku dhow toddobaad waxaa magaalada Kismaayo laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ciidanka cusub ee Itoobiyaanka iyo qalab dagaal oo halkaasi ay geysay dowladda Itoobiya. Ciidanka Itoobiya oo lug kusoo galay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa doraad diyaarado looga soo qaaday halkaas iyaga iyo hubkooda, waxaana la geeyey magaalada Kismaayo, sida ilawareetyo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta gudaha u sheegeen. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in muddo ay dood ka taagnayd sidii ciidanka ah iyo agabka ay wataan ku galayaan gudaha magaalada Kismaayo, waxaana is hor istaagay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo iskaashanaya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in markii dambe ay ciidanka iyo agabkooda ay gudaha magaalada ku galeen amar ay bixiyeen taliska AMISOM oo sheegay in ciidanka Itoobiya ee cusub ay bedelayaan ciidanka kale ee horey u joogay gudaha magaalada Kismaayo, balse ilaa iyo haatan ciidankaasi ma la bixin. Ciidanka Kenya ee ku sugan Kismaayo ayaa aaminsan in gudaha Jubbooyinka ay dowladda Soomaaliya kusoo daabulayso ciidamo Itoobiyana iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, ayna taasi abuurayso isku dhac labada dhinac dhexmara. Goobjoogayaal ku sugan Kismaayo ayaa soo sheegaya in ciidankan la dejiyey jaamacadda magaalada Kismaayo agagaarkeeda iyo goobo kale oo muhiim ah, waxaana laga cabsi qabaa qorshe dhowaan uu shaaciyey siyaasi caan ah oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo ahayd in Itoobiya iyo Eritrea ay ku heshiiyeen in lasoo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana loo gacangeliyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ma cadda in ciidankaas si rasmi ah uga tirsan yihiin AMISOM iyo inay yihiin Etoobiyaan aan ka tirsaneyn, balse halkaas qorshe gaar ah loo geeyey, islamarkaana shakiga ugu badnaa ayaa magaalada ka taagan. Dadka qaar ayaa sheegaya inay suuragal tahay in ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Kismaayo. Qaramada Midoobey ayaa mar kale fariin culus u dirtay baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan kalfadhigooda toddobaad uu si rasmi ah u furay madaxweyne Farmaajo. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa fariin la xiriirta shaqooyinka culus ee horyaala iyo tallaabooyinka looga baahan yahay baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu u diray hoggaanka sare ee baarlamaanka. James Swan ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku baraarujiyey in shaqooyinka culus ee horyaala ay ka bilaabaan kuwa deg deg ah lagama maarmaanka ay u tahay in qalinka ay ugu duugaan, sida axsaabta iyo sharciga doorashooyinka. Indhaha dadka Soomaaliyeed iyo weliba indhaha saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay soo eegayaan baarlamaanka, idinkoo gudagelaya shaqadiina aad horay uga sii wadataan arrimaha deg deg ah ee mudnaanta leh. Waxaad ogaataan oo aan idiin xaqiijinayaa in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay inay taageerto shaqadiina idinkoo bilaabaya kalfadhiga muhiimka ah, ayuu yidhi Mr Swan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay yihiin kuwo aada ugu dhiiraday xilli xaalad halis ah oo la xiriirta coronavirus dalka ay ka jirto in ay kalfadhiyadooda si caadi ah usii wataan. Sidoo kale ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in arrimaha ay Soomaaliya si dhow uga caawinayaan ay ka mid yihiin geedi socodka doorashooyinka qaranka, wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda iyo warbixinta guddiga doorashooyinka qaranka. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh Soomaaliya.
Waxay maraysaa marxalad xasaasi ah oo shaqada baarlamaanka federaalka waxay qeexi doontaa waddada ay Soomaaliya u marayso dimuqraadiyad iyo xasilooni ee sanado badan lasoo dhoobdhoobayay. Waxaan idinku baaqayaa inaad shaqadiina u qabsataan si isku duubni ah oo loo wada dhan yahay, idinkoo ka shidaal qaadanaya codadka dhammaan xoogagga siyaasadda iyo bulshada, haddana idinkoo muujinaya aragtida haweenka iyo kuwa kale ee u baahan in la dhageysto. Waxaa laga maarmaan ah in shaqadiina aad ku salaysanaya, lagu yiri qoraalka ka soo baxay James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku guuldareysatay in ay hirgeliso duulimaatyada gudaha oo horey shacabka ay uga ballanqaaday. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in dib loo dhigay furitaanka duulimaatyada dalka oo muddo dheer hakad ugu jira saameynta COVID-19. Duulimaatyada Soomaaliya ayaa lagu waday inay si rasmi ah u furmaan maanta oo Isniina, 8-da bishan Juun ee iminka aynu ku guda jirno. Hase yeeshee waxaa dib loo dhigay ilaa iyo toddobaadka dambe, sida ay inoo sheegeen xubno xog ogaala oo ka tirsan wasaaradda duulimaadka. Shalay galab ayaa waxaa warqado loo diray shirkadaha duulimaatyada dalka, taas oo loogu sheegayo in dib u dhac uu ku yimid qorshaha furitaanka duulimaatyada dalka. Sababta keentay dib u dhaca ayaa lagu sheegay cillado farsamo, islamarkaana la xalin doono maalmaha soo socda, sida aan kasoo xignay xubno xog ogaala oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo howlgelin doonaa duulimaatyada gudaha. Muddo ka badan 2 bilood waxaa hakad ku jira duulimaatyada Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay arrimo la xiriira COVID-19 iyo in dalka saameyn xoogan uusan kusii yeelan. Waxaa tallaabadan mar kale ay dhabarjebinaysaa xoojinta ganacsiga dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan qarsoodi ah markii dambese warbaahinta ay ka war heleen waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulan qaatay saacado una dhexeeyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada loogu hadalhayay baraha bulshada, iyadoo kulankan arrimo dhowra laysku soo hadal qaaday. Mas-uuliyiintan ayaa isku soo hadal qaaday arrimaha ammaanka, doorashada, khilaafka siyaasadeed iyo arrimaha COVID-19. Inta badan qodobada ayaa la isku afgartay markii laga reebo arrimaha doorashooyinka oo aan weli la cadeynin sida ay u dhici karto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha golaha shacabka u sheegay in qorshaha doorashada qof iyo cod ay tahay riyo aan suuragelayn 2021-ka, loona baahan yahay qorshe kale. Mas-uuliyiintan oo ka socda madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in ay waajib tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho waqtigeeda aan kadib marin, hufan oo xor ah. Haddii ay dhici weyso, ay sheegeen in dalka lugaha uu la geli karo dhibaatooyin culus. Xogaha ay helayaan warbaahinta gudaha ayaa waxa ay sidoo kale tibaaxayaan in sidoo kale mas-uuliyiintan ay dalbadeen in laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda qorshaha loogu go-aan gaarayo nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Madasha xisbiyada qaran ayaa la filayaa in ay la hadlaan saacadaha soo socda warbaahinta, ayna si rasmi ah u sheegaan dareenkooda ku saabsan sida ay dalka wax uga socdaan iyo waxa laga bedeli karo guud ahaanba hanaanka doorasho ee dowladda federaalk Soomaaliya dalka ay la doonayso. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya waxaa kusii kordhaysa tirada hablaha sida iskooda ah sunta u cabaya, iyadoo arrimahan ay ku salaysan yihiin arrimo ku saabsan jacayl. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa sun ku cabtay Caasho Cali Diiriye oo ah gabar da'yar. Qaar ka mid ah ehelada gabadhan ayaa warbaahinta u sheegay in sababta ku kaliftay inay sunta cabto loo aaneynayo arrimo jacayl la xiriira. Xaaladda ay ku sugan tahay gabadhaas ayaa aad looga deerinayaa, waxaana xaaladeeda caafimaad lagu baxnaaninayaa cisbitaal lagu magacaabo Fayo oo ku yaala Guriceel. Sidoo kale ehelada Caasho waxay noo sheegeen in gabadhooda ay ahayd ardayad dhigata fasalka koowaad ee dugsiga sare. Reerka gabadhaas ayaa waxa ay iminka wajahayaan xaalad adag oo dhinaca murugada ah, iyadoona ay sheegeen inaysan garanayn sababta heerkan soo gaarsiisay gabadhooda ee ku saabsan arrimaha jacaylka. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa arrintan ay tahay mid aad looga hadalhayo, iyadoona sidoo kale aada looga soo warinayay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug gabdho badan oo cabay sun. Hase ahaatee qaar ka mida gabdhahaasi ayaa dib ka sheegay inay ahayd prank, wax afka qalaad lagu yiraahdo.
Amaba wax la jilayo, iyadoona aan la ogaan karin xaaladda dhabta ah ee gabadhan iminka ay ku jirto iyo sida wax ay dhaqaatiirta uga qabanayaan. Arrintan ayaa horey waxaa digniino uga soo saaray culamaa udiinka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan, kuwa oo dhammaantood ugu baaqay in ay ka fogaadaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed in naftooda ay khatar geliyaan. Warkii caalamkana waa naga inta.